Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF oo hakinaya dhaqaalaha ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu arrintaasi saameyn ku yeeshay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Somaliland oo shuruud ku xirtay wadahadalla ay la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland oo ka jawaabtay hanjabaadii kaga timid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab oo caqabad horleh la soo daristay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, khilaafka udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa saameeyey mashaariic ay heli lahayd Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka deyn cafinta ee dalka, tan oo sababaysa in ay Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunku ay hakiyaan wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo baxaya wararka la xiriira in Puntland ay galaafan doonto hanaanka deyn cafinta, kaasi oo dhowaan la rajeynayay in Soomaaliya laga dhaafo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Sidoo kale bisha Sebteembar haddii la gaaro, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa la sheegay inay hakin doonaan mashaariicda ay ka wadaan Soomaaliya. Waxay sidoo kale wararku sheegayaan in IMF iyo African Development Bank ay joojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyaga oo ku sababeynaya dhowr arrimood oo kale ah: kow, musuq maasuqa xargaha goostay oo howlihii maaliyadda iyo mashaariicda dalka saameeyey; laba, wada shaqayn la-aanta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan khilaafka ka taagan hanaanka maaliyadda ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isku maandhaafeen wada shaqaynta hanaanka deyn cafinta, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre qiray inuu qarka u saaran yahay inuu guuldaraysto, taasi oo uu sheegay in haddii ay dhacdo uu sabab u noqon doono maamulka Puntland ee uu Siciid Deni hogaaminayo. Arrintan waxay abuurtay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u dhaleeceeyaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyaga oo ku eedeynaya in uu si weyn u dhaawacay wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, taasi oo saameysay wadashaqayntii guud ee hanaanka maaliyadda ee u dhexaysay Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni oo iska diiday inuu wax wada shaqayna la yeesho dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu xiriirka u jaray, islamarkaana uu sheegay inta Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka heshiinayaan qodobada ay isku hayaan, in uu hakiyey dhammaan wada shaqayntii hay-adaha heer Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeyay ee arrimaha maaliyadda iyo sidoo kale deyn cafinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goor sii horeysay, isaga oo ka hadlayay gudaha magaalada Muqdisho munaasabad ka dhacday oo lagu abaalmarinayay ciidamada amniga caasimadda xasiliyey, wuxuu sheegay in Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, uu sabab u noqday fashil ku yimaada hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ku eedeeyey Siciid Deni uu Puntland qalalaaso u horseedayo oo uu ka shaqaynayo sidii loo fashilin lahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Puntland ee sanadaha badan lasoo dhisayay. Khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qiyaastii socotay 14 daqiiqo ayuu si weyn ugu dhaleeceeyey inteeda badan maamul goboleedka Puntland. Wuxuu kaloo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood oo uu sheegay inaan loo baahnayn in loo bedelo mid qabiil iyo isku habarwacasho reereed, balse taa beddelkeeda la raadiyo xal nabadeed inay dadka reer Laascaanood ay xuquuqdooda ku helaan. Xiisada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ee bilooyinkii dambe soo taxnayd ayaa toddobaadkan gaadhay meeshii ugu sarraysay, kadib markii madaxweyne Xasan Sheikh uu shaaca ka qaaday in Siciid Deni uu doonayo in nidaamka dowladnimada ee Puntland ee lasoo dhisayay 24-ka sano inuu ku burburiyo 24 maalmood, taasi oo uu ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid aan la aqbali karin. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa dhowr siyaabood kaga jawaabay hadallada kasoo yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale warka cusub ee soo baxaya ee sheegaya in Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo African Development Bank ay qorsheynayaan in ay hakiyaan taageerada dowladda federaalka ee dhinaca mashaariicda iyo ka qayb qaadashada hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya.
Tani hadday dhacdo, waxay caqabad ku tahay halganka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto dib u dhiska dalka, dib u xoreynta iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka ee dhammaystirka hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya, oo ka mid ahaa afar qodob oo waaweyn oo uu horey u iclaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo sheegay in sanadkan uu rajaynayo in dowladiisu ay ku guuleysato dhammaystirka hanaanka deyn cafinta si Soomaaliya looga dhaafo lacag 5 bilyan gaaraysa oo lagu leeyahay oo inteeda badan laga cafiyey, hadda inta yar ee hartayna la rajeynaya in sanadkan la dhammaystiro, balse ay caqabad cusubi ka timid khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Puntland oo ka jawaabaysay hadallada kasoo yeeray madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan kii ugu dambeeyay ee kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu maamulka Puntland sheegay in aan Puntland wax deyna lagu lahayn, islamarkaana dhaqaalihii hore ee lagu dhisay dekada Boosaaso iyo laamiga Boosaaso gala midna aan deyn lagu dhisin oo ay ahayd deeq ka timid dalka Talyaaniga. Puntland waxay sheegtay in dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in deyntii hore ee dalka lagu lahaa ee 5ta bilyan ahaa in la dhaafo, taa bedelkeedana ay qaataan deyn cusub oo dhan 200 oo bilyan oo lagu qaadanayo magaca guud ahaan Soomaaliya oo Puntland ay ka mid tahay, si ay iyagu danahooda gaarka ugu fushadaan. Wasiirka qorsheynta ee Puntland wuxuu sheegay inaanay aqbali doonin in magacooda lagu qaato balaayiin doolar si loo musuq maasuqo. Wuxuu ku eedeeyey dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka shaqaynaysa musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo in mashaariicda dalka loo xiro dad gaar ah oo lagu naasnuujiyo, sida uu hadalka u dhigay wasiirka qorsheynta ee maamul goboleedka Puntland oo ka hadlayay isku soo bax gaara oo uu yeeshay urur siyaasadeedka Kaah ee uu Deni hogaamiyo. Wasiirku waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu Puntland ku weeraray iyo sida gaarka ee uu ra-iisul wasaaruhu uga hadlay arrinta magaalada Laascaanood. Xamse ayuu sheegay wasiirka qorsheynta ee Puntland inuu yahay ninka siyaasad ahaan matala reer Puntland iyo reer Laascaanoodba oo loo baahnaa inuu u hadlo, balse uu iyagii kusoo laabtay oo uu kala saftay dhinacyo cadow ah oo ay ishayaan oo Somaliland ay ka mid tahay. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayuu ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin oo meelka dhac ku ah qadiyadda dadka reer Laascaanood ee duulaanka lagu soo qaaday ee doonaya inay dhulkooda xoraystaan kana saaraan Somaliland. Xiisada Puntland iyo dowladda federaalka ayaa sare u kacday, waxaana hadda la eegayaa halka uu xaalku ku dambeeyo. Waxaana sidoo kale muuqata in ay guuldaraysteen wadahadallo ay madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle la yeeshaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kuwa oo ka qabsoomi lahaa Garowe, balse Siciid Deni ayaa iska diiday wadahadallada, wuxuuna sheegay inaanu u dulqaadan karin dhaleecaynta joogtada ah ee kaga imaanaysa dhanka dowladda federaalka oo ay weeraro isxigay oo dhinaca afka ah ku qaadeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Labada hadal ee kala dambeeyey ee Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayuu Siciid Deni ku tilmaamay kuwa lagu muujinayay sida ay dowladda federaalku duulaan ugu tahay siyaasadda gudaha ee Puntland oo aanay diyaar u ahayn in wixii hore laga heshiiyo wadahadalna la yeesho, sidaa darteedna uusan isagu diyaar u ahayn in uu wax wadahadal ah oo dowladda federaalka iyo Puntland arrinteeda ku saabsan la yeesho madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa ka baaqday safarkoodii Garowe, taasi oo ka dhalatay kadib hadaladii kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Somaliland ayaa shuruud ku xirtay inay wadahadal la furto dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayay in xukuumadda Hargeysa ay damaacinayso dib u furista wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa. Wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa keliya dib u bilaaban karaa haddii la fuliyo toddoba qodob oo ay Somaliland ku adkaysatay inay doonayso in wadahadalada lagu dabaqo, sida lagu sheegay shuruud uu soo gudbiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in mabda ahaan ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodyada, hase ahaatee ay miiska la tegayaan shuruudo ay rabaan in la dhaqangeliyo. Wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo bilaabmay 2012 waxa ay galeen tallaabooyin kala duwan iyo marxalado kala gedisan, waxayna Somaliland gashay sagaal wareeg oo wadahadaladaasi ka mid ah oo natiijo wax ku oolih aanay kasoo bixin. Wuxuu raaciyey kii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay Jabuuti oo ay ka qayb galeen dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, Etoobiya, Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD, ay Somaliland si cad ugu soo bandhigtay qadiyadeeda iyo xaqa ay u leedahay in ay aayaheeda ay ka tashato oo ay noqoto dal ka madax bannaan Somaliland. Shuruudaha ay Somaliland wadato si wadahadalada labada dhinac ay u noqdaan kuwa midho dhala ama dib u furma waxaa ka mida: kow, in wadahadaladu ay ku dhacaan qaab laba dowladood ah kuna soo dhammaadaan xal Ah laba dowladood oo kala madax bannaan, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay doonayso in wadahadalada haddii dib loo furayo ay kasoo baxaan in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya oo ay kala gooni yihiin labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo hadda hal dal u xisaabsan oo ah Soomaaliya. Labo, in la ixtiraamo si dhaqso ahna loo dhaqangeliyo dhammaan heshiisyada ay horay labada dhinac u gaareen. Saddex, waa inuu jiro nidaam dhexdhexaadineed, international mediation mechanism, oo damaanad qaadi karaa in la fuliyo waxa lagu heshiiyo, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay doonayso dhexdhexaadiyaal caalami ah oo ka qayb noqda ama goobjoog ka ahaada wadahadalka, sidoo kalena wax ka saxiixa haddii ay labada dhinac heshiis gaaraan si aan dhan ka midihi uga bixin. Afar, inay jirto xoghayn caalami ah oo daacada kuna sifowda dhexdhexaadnimo, waxayna tani muujinaysaa in Somaliland ay baqdin ka qabto dhanka wadahadalada dhexdhexaadinaya inay yihiin dhan u janjeera dhanka dowladda federaalka. Shan, inay jiraan mabaadi' guud iyo habdhaqan lagu daadihinayo wadahadalada oo ay labada dhinacba ku wada qanacsan yihiin. Lix, inay wadahadaladu yeeshaan ajanda cad oo lagu hogaamiyo shirarka oo si cad u qeexaya arrimaha masiiriga ah ee la isku hayo. Toddobo, waa inay wadahadaladu yeeshaan waqti cayiman oo lagu soo gebangabeeyo. Waxay sheegtay Somaliland inay diyaar u tahay in lasii wado wadahadalada oo ay si mugle uga qayb gasho una soo bandhigto qadiyadeeda iyo mowqifkeeda ku aadan hanaanka gooni isutaagga ee ah inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland tan iyo sanadkii 1991-dii waxay sheegataa inay tahay dowlad madax bannaan, hase yeeshee waxa ay ku fashilantay inay hesho aqoonsi caalami ah, iyada oo dunidu u aragtaa maamul hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya sida Somaliland loo aqoonsan yahay caalami ahaan, ayna ku hesho deeqaha caalamiga ah ee ay bixiyaan dalalka taageera Soomaaliya. Dhowr wareeg oo wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa ka mid a oo ka qabsoomay dalalka Turkiga, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaan wax mira dhal ah kasoo bixin, waxaana wadahadalkan ugu dambeeya ee xukuumadda Hargeysa, sida la sheegay, ay danaynayso shuruudahana ay ku xirtay uu kusoo aadayaa iyada oo ay xaalad adag ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka oo ay isku hayaan ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka ee SSC. Somaliland waxay galaysaa wadahadalkan iyada oo Laascaanood ay ciidankeedu dibadda ka joogaan, dadka reer Laascaanoodna ay ku doodayaan inay yihiin dad ka madax bannaan Somaliland oo aan ka tirsanayn. Waxayse doonaysaa xukuumadda Hargeysa in wadahadalada labada dhinac ay kalkan noqdaan kuwa qeexan oo la ogyahay waxa looga wada hadlayo, halka wadahadaladii hore ay ahaayeen kuwo bilaa ajanda ah oo lagu soo kala tago iyaga oo aan wax natiijo ah laga soo saarin. Balse sida ay xukuumadda Hargeysa hadda shuruudaheeda ku dartay, waxay doonaysaa in la qeexo ajandayaasha wadahadalada, xilliga lasoo gabangabaynayo iyo waxa laga wada hadlayo ama lagu heshiinayo. Puntland ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa arinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Biixi oo la hadlayay labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa ku eedeeyey Puntland inay qeyb ka tahay colaada weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir Dirir oo ka jawaabayay eedeyntaasi ayaa sheegay in dadka la dagaalamaya Somaliland ay yihiin kuwii uu horay u dulmiyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Wuxuu sheegay in uu cod dheer iyo mid gaabanba uu ku sheegayo in Muuse Biixi Cabdi uu dulmiyey dadka reer Laascaanood, duulaan ku qaaday kuna weeraray dhulkooda, islamarkaana hadda ay ku howlan yihiin inay iska difaacaan Somaliland. Wuxuu kaloo tilmaamay in Puntland aanay qayb ka ahayn dagaalkaasi, islamarkaana ciidamo ka socda aysan joogin aagga lagu dagaalamayo ee Laascaanood. Puntland wuxuu sheegay in ciidamadeedu aysan ku jirin dagaalkaasi, balse ay jiraan dad si hayb ahaan ah ama reer ahaana ugu gurmaday dadyowga reer Laascaanood ee dulmiga laga galay, sida uu sheegay Maxamuud Caydiid, wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland. Wuxuu kaloo wasiirka warfaafinta ee Puntland hadalkiisa ku cadeeyey mowqifka Puntland ee ku aadan arinta gobolka Sool, wuxuuna tilmaamay inay qabaan in masiirkooda iyo rabitaankooda loo daayo dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC, si ay aayahooda uga tashtaan oo uga baxaan muranka siyaasiga ah ee muddada dheer lagu hayay ee ah in ay ka kala tirsan yihiin ama isku tuurtuuraan labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland.
Wuxuu sheegay inaanay ka Puntland ahaan dhib ku qabin haddii ay dadka reer SSC ayahooda ka tashtaan oo ay yagleeshaan maamul u gaara oo ay soo dhaweynayaan, balse dhanka Somaliland aan laga ogolayn in dadkaasi ay madax bannaanaadaan oo ay iyagu isku taliyaan ama ayahooda ka tashtaan. Si kastaba, ma ahan markii u horeysay oo labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland ay hadallo caynkan oo kale ah isku mariyaan warbaahinta tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood ee muddada dheer ka holcaya halkaasi, kaasi oo qaatay wax ku dhow 4 bilood oo si toosa ay ciidamadu isku hor fadhiyaan ama ay dagaalamayeen. Waxay Laascaanood la kulmaysaa dhibaato kala gedisan, iyada oo dadkii magaaladu ay dibadjoog ka yihiin magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana muuqata in labada xukuumadood ee Garowe iyo Hargeysa ay xaalka kaga sii darayaan oo dhan walba uu warbaahinta ka sheegayo hadallo sii hurinaya colaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan shaaca ka qaaday in la bilaabayo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa soo baxaya caqabado hor leh oo ay la kulmayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ah ee xoogaga macawisleyda iyo ciidanka ATMIS iyo kuwa ka baxsan ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhammaan ciidamada ka qaybgalaya howlgalkan oo la geeyey furimaha dagaalka ayaan weli helin amar ka yimid dhanka dowladda federaalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga ama madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ciidamadan ay la kulmayaan, sida aynu xogta ku helnay, saad la-aan, rasaas yari iyo sidoo kale kala daadsanaan goobaha qaar ee ciidanku ay ku sugan yihiin ka jirta, taasi oo muujinaysa in dowladda federaalku aanay si dhammaystiran isugu diyaarin wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga sifaynayo guud ahaan Soomaaliya. Haddii aynu tusaale usoo qaadano dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Hiiraan oo loo malaynayay inuu noqonayo halka ugu horeeya ee duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad uu mar kale ka dhaqaaqi doono, sida Hiiraan ay markii horeba hormuud ugu ahayd wejigii koowaad ee dagaalka oo ciidanka macawisleyda ee gobolkaasi ay wacdaro ka dhigeen, ayuu gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan wuxuu shaaca ka qaaday, iyada oo lagu soo dhaweynayay Beledweyne madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, in ay ka reer Hiiraan ahaan dagaalka wadi waayeen oo ay u taag waayeen dagaalka oo la kulmaya caqabado kala gedisan, sidaa darteedana ay dagaalka ku wareejiyeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wuxuu sheegay gudoomiye Cali Jeyte in laga doonaya Cali Guudlaawe inuu howlgalka ur u bixiyo oo uu isagu hogaamiyo, maadaama la dhaqaajin waayey oo caqabado kala gedisan ay la kulmayaan ciidanka dagaalka loo diray. Caqabada ugu weyn ee ciidanka haysataa, sida aynu kasoo xiganay dhammaan dhinacyada ku sugan furimaha dagaalka ee saraakiisha ciidanku ay ugu horeeyaan, waa in dowladda federaalku aanay isku dubaridin saadka, rasaasta iyo sidoo kale dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidamada howlgalka loo diray. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhowaan sheegay in dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad aanu weli bilaaban, balse ay ka fakarayaan in ay bilaabaan, iyadoo wejigan labaad la rajaynayay inay ka qayb qaataan qiyaastii in ka badan 10,000 oo askari oo ciidamada ka baxsan howlgalka ATMIS ee ka socda dalalka loo yaqaano safka hore ee Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ah, kuwaas oo qaarkood gudaha ay usoo galeen Soomaaliya. Waxaa kaloo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab door ku yeelan doona ciidamo cusub oo dalka dibadiisa lagu tababaray, gaar ahaan kuwa ay carbisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ay bixisay qarashka ku baxay tababarkooda iyo mushaaraadkooda, oo 3000 oo ka mid ah hadda ay gacanta ku hayaan amniga Muqdisho, iyadoo dhowaan dalka dib loogu soo celin doono sidoo kale qiyaastii 7000 oo cusub oo ka mid ah ciidamadaasi si ay qayb uga noqdaan duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Balse caqabadaha ka jira furimaha hore ee dagaalka ayaa muujinaya sida aanay weli dowladda federaalku isugu dubaridin ama ugu diyaarsanayn duulaanka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.